In ka badan 20 horjoogayaal iyo khawaarij isugu jira ayaa lagu dilay howlgal lagu fulinayay buuraha Calmadow. Wasiirka arrimaha dibadda oo qaabilay kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobeed oo booqasho sharafeed ugu yimid. Afar marag fur oo loo geeyey maxkamadda sare ciidamada qalabka sida oo xabsiga loo taxaabo kadib markii tuhun soo galay. Dagaal lagu jebiyey ciidamada Israa'iil oo ka dhacay marinka Gaza. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay kusimaha gaarka ah ee Qaramada Midoobeed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la qaatay kusimaha ergeyga gaarka ee xogeyaha guud Qaramada Midoobeed u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobeed ee Soomaaliya UNSOM, James Swan, oo booqasho ugu tegay wasiirka. Wasiir Fiqi ayaa ugu hambaliyey Mudane James Swan xilka loo magacaabay, isagoo u rajeeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda loo idmaday. Intii lagu guda jiray kulankaasi ayaa waxay iskula eegeen dhisidda guddi farsamo oo wadaaga ah oo kala matalaya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobeed, oo ujeedkoodu shaqana uu yahay unkidda xafiis Qaramada Midoobeed ay ku yeelato dalka iyo sare u qaadidda iskaashi wax ku oola isku duwidda sareysa si loo gaaro ujeedooyinka wadaagga ah ee ka shaqeynta hanaanka kala guurka ee la qorsheeyey. Askar marag fur ahaan loo keenay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa xabsiga loo taxaabay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa si qoto dheer u baaraysa kiisaska la rumaysan yahay inay askartan ku lug leeyihiin. Cabdifitaax Akhyaar ayaa arrimahaasi faahfaahinaya.
Xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir dil loogu geystay marxuum Daahir Cabdi Axmed 20kii bishii Janaayo ee sanadkan, eedeysanana uu yahay labaalifle booliiska Mawliid Maxamed Axmed, ayaa waxaa la isaga weydiinaya howlka dacwadda maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan ayaana horey go'aan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad, kaasoo xukunkiisu ahaa bixinta magta marxuumka iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Xafiiska xeerlaalinta ayaase ku qanci waayey xukunkaas, taasoo keentay racfaan iyo in mar kale ay iswajahaan xeerlaalinta ciidamada iyo qareennada, iyadoona garsoorku uu xaadir yahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horreyn hadalka u furay xafiiska xeerlaalinta si looga dhagaysto sababaha racfaanka.
Waxaan toos u galaynaa oo aan guda galaynaa inaan kiiskii xil ilaalinta aan weydiino asbaabaha ay usoo qaadatay, abiilka ay usoo qaadatay inay noo sharaxo. Soo dhawaaw, xil ilaalin.
Mudane guddoomiye, 20kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan dabdemiskii booliiska. Ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah, waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum Allah u naxariistay dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Qareenka eedeysanaha ayaa dhankiisa is-hor istaag ka keenay qodobada qaar ee loo codsaday racfaanka.
212 iyo qodobka 210 labadoodaba asbaab racfaan, guddoomiye, ma ka hadlayan. Asbaabta racfaanka waxaa ka hadlaya qodobka 216, mana soo xiginin. 216, guddoomiye, si caddaan ah wuxuu u tilmaamayaa asbaabta racfaanka waa inay cayiman tahay.
La taaban karo. Asbaab racfaan ma ahan hadal caam ah oo ah waxaa jirta markhaatiyaal. Hadalkaas caam waa inay mucayinta maragga magaciisa inoo sheega waay, qorigoo ka hadlaya magaciisa inoo sheega waay, ninkoo tabanaya caddeemankoo ka hadlaya caddeemanka doctorka migaa caddeemankan in halkan lagu tilmaamo. Guddoomiye maxkamaddaana waa aqoon asbaabta racfaanka qodobka sharciga dhahaya, waxaan aniga dhaha ma ahan. Wuxuu leeyahay waa inay cayiman tahay kow.
Dood adag oo la isku qabtay sadarada ku xadhan sharciga habka ciqaabta ayaa iyadoo la sababeynayo guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oggolaaday in hore loo sii wado kiiskan.
Maxkamad sare ciidamada qalabka sida waxay ogolaatay kiiskii in hore loo galo. Asbaabta oo hore loo galan ay tahay kiiska kiis culus waayo, beeshan waxaa yeelo dhimashaa taalo, saa darteeda kiiskii hore usii galaynaa, eedeysanaha aad u soo jeedinaynaa.
Qaabka uu dilka u dhacay, dembi muujinno iyo caddeemo kale ayay xiraalinta ciidamada qalabka sida la wadaagtay guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo sida kiiskan ay ula tahay mid bareer ah.
Eedeysane Bool 2935 Mawlid Maxamed Axmed wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ee Haramacad. Tababar ayuu soo qaatay, waa qof qoriga aad u yaqaano. Habeenkaas ama maalintaas ciidanku ayuu ka mid ahaay. Awaamiir guuni isaga la siima jirta, laakiin guud ciidanka o dhan ayuu qabay.
Laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, oo ugu dambeyn fadhigan soo xiray, ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan.
Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda sidaas ay noogu gabagabaysan tahay, wixii go'aanna maxkamadda dib ku soo saari doonto.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
In ka badan 20 khawaarijta ka tirsan ay ku jiraan horjoogayaal iyo tiro intaa ka badan ayaa lagu dhaawacay weerar ay qaadeen saaxiibada caalamiga iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo ka dhacay buuraha Calmadow ee Puntland. Howlgalkan oo lagu bartilmaameedsanayay xero ay maleeshiyaadka khawaarijta isku urursanayeen oo ku taala buuraha Calmadow, waxaana halkaasi lagu jebiyey dhagartii ay usoo maleegayeen shacabka ku nool deegaanada Puntland. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa muddooyinkii dambe si weyn ula socday dhaqdhaqaaqyada cadowga khawaarijta oo ay ka wadeen deegaanada buuraleyda ee Calmadow ee maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan dhagaro badan oo cadowga ay diyaarinayeen, waxaana dowladda ka go-an inay dhammaystirto argagixisada si dalkeena iyo dadkeennaba ay ugu noolaadaan barwaaqo iyo baraare. Kulan lagu soo dhaweynayay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo weliba agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Johannesburg ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Kulankan oo ahaa isbarasho, soo dhoweyn, wada shaqeyn hay-adaha ka howlgala gudaha garoonka ayaa waxaa soo agaasimay maareeyaha maamulka garoonka Maxamed Saciid Cabdulaahi, iyadoo ay ka qayb galeen taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Cabdiqaadir Xaayo, agaasimaha hay-adda socdaalka ee laanta Muqdisho Mudane Xasan Nuur Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Mudane Axmed Macalin Xasan, yaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cabdulle Mudane Cabdifataax Bashiir, gudoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Xasan Xaashi, agaasimaha VIP-da ee wasaaradda arrimaha dibadda uga qaabilsan qeybta garoonka Aadan Cabdulle iyo mas-uuliyiin kala duwan. Shirkan oo inta uu socday looga hadlay dardargelinta howlaha ammaanka, wada shaqeynta iyo dhinacyada maamulka ee hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cabdulle. Mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda ugu qaabilsan ammaanka iyo maamulka howlaha qaran ee ka soconaya gudaha garoonka Aadan Cabdulle oo mid mid uga hadlay inta uu socday shirkan ayaa muujiyey muhiimadda uu shirkan u leeyahay.
Kor u qaadista wada shaqeynta heerkeedu sarreeyo iyo in ahmiyad la siiyo dhinaca wada shaqeynta howlaha dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada, iyadoo ay mas-uuliyiintu ka qayb galay kulankan ay hoosta ka wada xariiqeen habsami socodka howlaha dhinaca garoonka. Garoonka Aadan Cabdulle ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee xagga isu socodka iyo qaadista diyaaraduhu ay isaga kala gooshaan ee xamuulka iyo rakaabka gudaha gobolada dalka iyo caalamka. Mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaan kuwa ammaanka, ayaa dardargeliya islamarkaana ka shaqeeya xakameynta ammaanka iyo ka warqabka gudaha garoonka, iyadoo ay howsha garoonku ay tahay mid si habsami leh u socota. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Gobolka Mudug ayaa muwaadin lagu magacaabo Catoosh Cali Jawaas ku wareejisay dhul si sharci darro ah looga haystay. Maxkamadda ayaa soo cadaysay milkiyadda dhulka iyo dhammaanba waraaqihii lahaanshaha dhulkaasi oo muran badan uu ka taagnaa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Dhulkan bannaan oo muddo uu muran ku jiray milkiyadda lahaanshihiisa ayaa kadib xukun maxkamadeed oo riday maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey muwaadinka iska lahaa. Waxaana maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ay barbar socdaan taliska ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo dhulkaasi si rasmiya saaka loogu wareejiyey Catoosh Cali Jawaas. Madasha fulinta xukunkan ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Xukunadaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay oo gadaasheenna ah, loona xukumay muwaadinkan garabkayga taagan oo ah Catoosh Cali Jawaas, lagana xukumay muwaadiniinta kale ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi, Cabdirasaaq Haaraah iyo Xaliimo Jaamac Warsame oo wakiilu dacwo u ahaa Cabdinuur Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha shanaad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxay ku wareejinaysaa dhulka kan aan dhex taagannahay muwaadinkan magaciisu yahay Catoosh Cali Jawaas oo maxkamaduhu ay u xukumeen dhulka kan aan dhex taagannahay. Waxay maanta ka dambeeya dhulka kan laamigan Xamar aada birimada ka ah oo aan dhex joogno, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhiftay 40. Maxkamaddu maanta waxay ku wareejinaysaa muwaadinkan loo xukumay magaciisuna yahay Catoosh Cali Jawaas.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa fariin u diray cid kasta oo weli si sharci darraha ku haysta dhul ama hanti ay maxkamadda ku xukuntay, isagoona sheegay in haddii aysan wareejin ciqaab adag ay la kulmi doonaan.
Intaa kadib, dhammaan ummadda deggan gobolkan Mudug ee maxkamaduhu hanti ka xukumeen ee aan u hoggaansamin xukunkaas ee hantidii laga xukuma gacmaha ku haysta, waxaan faraynaa inay si iskooda isaga wareejiyaan, kuna wareejiyaan muwaadiniinta loo xukumay. Waxaad ogaatiin cid alla ciddii diidda xukunka maxkamadda iskuna dhejisa hanti laga xukumay oo isan ayadu lahayn, waxay dowladdu ula dagaalami doontaa sida loola dagaalamo khawaarijta, dadka nabadgelyada diidan, dhammaan inta dowladnimada diidan sida loola dagaalamo ayaa loola dagaalami doonaa.
Dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka jaamacadda ummadda ayaa si wada jira u dahfuray barnaamij loogu deeqay ama si balaash ah loogu fidinayo ardayda ka shaqeysa arrimaha baarista indhaha. Isbitaalka Mustaqbal ayaa fursad u siiyey ardayda jaamacadda ummadda inay ka faa'iidaystaan taageerada loo fidiyey, gaar ahaan ardayda barata baarista indhaha. Hanad Karaama ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwo Maryan Maxamed Duuliye, ayaa maanta dahfurtay barnaamij caafimaad oo baaritaan free ah oo ardada jaamacadda ummadda, gaar ahaan kuwa barta kuliyadda caafimaadka, ay ka heleen isbitaalka Mustaqbal oo ka mid ah isbitaalada dalka ka howlgala.
Iyadoo barnaamijku ahaa mid ardada ah looga baarayo indhaha oo markaasi si free ah u fulinayo isbitaalka Mustaqbal oo ka mid ah isbitaalada dalka. Waxaana munaasabadda daahfurtay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, iyadoo ay weheliyeen gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha kala duwan ee kuliyadaha Jaamacadda Ummadda. Ujeeddada ayaa ardada inay ka faa'iidaystaan baaritaankan caafimaad ee sida free-ga ah ay uga heleen isbitaalka Mustaqbal, iyadoo ujeeddadu tahay in sidoo kale ay wax ka bartaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Mustaqbal, Dr. Cabdisamed Xasan Haye, isagoo faahfaahin ka bixiyey baaritaankan caafimaad ay maanta siiyeen ardayda Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuwa bartay kuliyadda caafimaadka.
Maanta waxay noo tahay fursad fiican inaan eye program screeningkii aan ka bilowna Jaamacadda Ummadda. Indhahan baaristeeda oo screenka muddo dheeraan wadnay ilaa 2008kii. Marka hore waxaan samayn jirnay iskuulaadkaan tegi jirnay, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Well organized ma ahayn, waa iska mari jirnay, waa soo refer garayn jirnay, laakiin waxaan ogaanay waxaana sugayna intaa ka ballaaran tahay in base looga dhiga Jaamacadda Ummadda.
Dhanka kale, Dr. Cabdinuur Faarax Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda ayaa sheegay in ujeeddadu tahay in ardada ay wax ka bartaan howlaha caafimaad ay baranayaan, gaar ahaan dhanka agabka. Waxauna sheegay inay u mahadcelinayaan isbitaalka Mustaqbal oo arrintaas si weyn kaga saaciidaya.
Waxaan rabnaa inay noqoto arrin annagu aan gudbinno oo hadhow ardadu ay u faa'iideeyaan dadki, oo jaamacaddu ayadu ay ka noqoto stakeholder gacanta ku qabato. Waa ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, waana gaarsiinaynaa dadka intaan gaarsiin karno. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, mahadaan la soo koobi karin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada ka faa'iidaystay brogaraamkan caafimaad ee baarista indhaha ee wax ka barta Jaamacadda Ummadda ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka.
Waa barnaamij program muhiim ah, dhammaan anfacaya ardayda. Dabcan barnaamijku wuxuu isugu jiraa in ardayda screening loo sameeyo, qofkii indhihiis ay xanuunsan yihiin loo diro prescription loo sameeyo.
Haddii aan nahay bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajeynaynaa dhammaan annaga iyo ardaydanaba inaan ka faa'iidaysano ee noo noqoto barnaamijkan barnaamij tababar oo ardayda lagu tababarayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Dr. Xasan Cismaan Gacal iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Marwe Maryan Maxamed Duuliye oo uu hadalka soo xiray ayaa sheegay in Jaamacadda Ummadda ay tahay astaanta qaranka, ardada dhigtana ay muhiim tahay in mar kasta laga warhayo.
Waa mas-uuliyad weyn waxaa nagala kusoo wareejinayo oo ah in aan gudbinno aqoontaas, maxaa yeeley Jaamacadda Ummadda waxay u taagan tahay inay gudbiso aqoonta, inay gudbiso. War helaaba tala hela. Annagu waxaan helnay marka gacanaan helaynaa, gacantaasna waa fidinaynaa insha Allahu tacala, waa gaarsiinaynaa.
Aisbux markaan rabno indhahayna inaan annaga koontaroolno, lacagaan ku dhiibnaa, waxaan aadnaa dhakhtar, Safaan galnaa annagoo lacagteenni haysanno, haddana saf sii gelaynaa. Waa dareemaysid culayska maalintaas shaqada aad lahayd ayaad aga baaqanaysaa. Laakiin maanta alxamdulilaah, xafiis muxuu ahaa galaaskiiniyaa naylagu keenay. Marka taas inaan ugu mahad celinno.
Hanad Karaam, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ka badan 150 haween ah ayaa tababar ku saabsan amniga iyo nabadeynta looga furay magaalada Muqdisho. Haweenkan ayaa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka faa'iideysana tababarkan oo ay fureen madaxda ururada haweenka. Amine Xaji Xuseen ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya Hero Women International ayaa magaalada Muqdisho tababar ku saabsan amniga, ilaalinta nabadeynta dalka ugu furay ilaa 150 haween ah oo ka kala socday 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayadoona daafurka siminaarkana qayb ka ahayd kusimaha wasiirka haweenka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Soomaaliyeed. Haweenkani oo ah haldoor iyo madaxda ururada haweenka ee degmooyinka ayaa inta tababarka uu socdo waxaa la bari doonaa sidii haweenka Soomaaliyeed ee qayb ugu noqon lahaayeen amniga, ilaalinta iyo nabadeynta dalka. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Kabale iyo Deeqo Cabdiqaasin Salaad Xasan oo ka socotay hay'adda Hero Women International ayaa waxa ay ka warbixiyeen ujeedka tababarkan.
Sidaa u og tihiin, haweenka door weyn ay ka qaadan kartaa, maadaama hooyadii aad tahay, maadaama iskuulka koowaad oo cunuga aad tahay. Haweenka waa haween bay ayagaa dhaleen, haweenka ragga ayagaa dhaleen. Mar kastana ka qaybgalkooda xasilinta, security-ga, peace-ka, protectionka waddankooda mar kastaba Waxay ka qaateen, wayna ka qaadan doonaan, wayna ka qaadanooyin biidnillaah, dhinac fiicanay ka qaadanayaan.
Waa ognahay nabaddu waa tiirka nolosha. Haddaan nabadi jirin nololi ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama dadka ugu horeeya ee dhibaatada ammaan la-aanta iyo nabad la-aantu ay saameynta ku leedahay ay tahay haweenka iyo carruurta iyo nugeylka, inaan ku baraarugno inaan kaalinta ugu badan aan ka qaadanno nabadeynta dalka, inaan ilaalino xasiloonida dalka, inaan ka shaqayno, inaan soo saarno khatar kasta oo keeni karta inaan weyno deganaansho iyo nabad, inaan gacmaha isqabsanno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Xildhibaan Aamine Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Soomaaliyeed Aamine Xasan Cali ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in haweenku ay bartaan ka shaqeynta nabadda iyo amniga.
Balyo maadaama urur la baraya gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadii iyo waxqabadkii iyo tallaabada aan qaadi lahayn, waxaan leeyahay Deeqo iyo Sadiiq hambalya idin leeyahay. Gabdhaha shaqadooda hore inay usii wadaan, ay iyagana ay ka gaabsanin ayaan rajaynayaa.
Ugu horeyntii, seminaarkan ujeedkiisa wuxuu yahay haweenka iyo nabadda, ilaalinta xuquuqda haweenka, Women Peace and Protection. Micnaheeda ay tahay see loo ilaaliyaa haweenka xuquuqdooda. Haweenka xuquuqdooda mar walba waxay u taagan tahay in la ilaaliyo mahana, in la ilaaliyo maha, number one ayay ka tahay wax kastoo la ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala xuquuqda haweenka wuu ilaaliyey. Annaga bani aadamka haddaan nahay inaan ilaalino annaga waajibna saaran waaye.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dagaal lagu jebiyey ciidamada Israa'il ayaa ka dhacay marinka Gaza. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka Xamaas iyo ciidamada Israa'iil ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray qaar ka mid a gaadiidkii ay wateen ciidamada Yuhuudda. Afhayeenka ciidamada Xamaas oo ka hadlay dagaalka dhacay ayaa sheegay in ay hayaan muuqaalo caddaynaya khasaaraha gaaray ciidanka Yuhuudda ee Gaza weerarka gardarrada kusoo qaaday. Afhayeenka u hadlay ciidanka Xamaas ayaa yidhi: waxay ciidankeenu dhexda u galeen ciidamo saf dheer ku socday oo ka tirsan maamulka Yuhuudda, taas oo keentay inuu dhaco dagaal qaraar sababay inay go'doomaan qaar ka mid ah ciidanka aan wadada u galnay iyo gaadiidkii gaashaanaa oo hareeraha ka socday. Guud ahaan warka caalamka oo aad ka daawanaysaan muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.